Maanta farxaddeen lama soo koobi karo, maasha Allah. Si fiican ayaa u ciidnay anigii dhammaan carruurtayda iyo dhammaan reer Oslaba, hal meelaan ku wada ciidnay, salaaddii ku wada tukanay, alxamdulilaah, maasha Allah. Marka dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Salaamayaa dhammaan muslimiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waa idin salaamayaa.
Waad ii hambalaynaa maanta ciidan ciideeda kale si khayr qaba Allah nagu waafajiyo, khayraan idin dhaafaa.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa ugu hambalyaynaynaa maalintan ciidda oo farxadda badan leh, inay si nabad iyo kheyr ciidda ay ku ciidaan, insha Allah. Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale, waddankeena oo barwaaqaya, Ilaahay dhibaatada naga saaro. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dowladda cusub oo lasoo doortay inuu Ilaahay mid kheyr qabo ka dhigo, insha Allah. Ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Maxamed Cali Warsame, ku nool Oslo, Norway. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah oo dhan. Aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo dowlad fiican Ilaahay hanagu gaarsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyaynaa maalinta farxadda ciidda. Waxaan rajeynaa inaan ku iidiin nabad iyo barwaaqo, dalkeenu nabada, insha Allahu tacaala.
Ummadda Soomaaliyeed la qaadanaya dunida meel walba ay ka joogaan farxadda ciidda. Waxaana u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan samo iyo siyaado ku gaarno meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa munaasabadihii iska daba dhacay ee baarlamaanka lagu soo doortay afhayeenka baarlamaanka iyo labadiisa guddoomiye iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo in maaragtay Ilaahay dhibka ka baxsho ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak wa intum bicaam wa intum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Norway, waxaan leeyahay ciid mubaarak wa intum bicaam wa intum bikhayr.
Xagga Norway weeye, Oslo. Xagganaan ku ciidnay maanta, alxamdulilah. Dhammaantiin waxaan idin wada rajaynayaa khayr meel walbaad joogtaan. Ilaahay maaragtay khayr badan hayna wada siiyo dhammaantiin. Ramadaantan soo soomana Ilaah naga wada aqbalo.